Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka, International Crisis Group la yidhaahdo, ayaa warbixin ay soo saartay waxaa walaacay uga muujisay xaaladda Soomaaliya, xasaradaha siyaasadeeda sii koraya, fursadaha ballaaran ay helayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha waddanka iyo sidoo kale cabsi laga qabo in Maraykanku ciidamadiisa uu kala baxo gudaha waddanka. Warbixinta hay-addu aad u dheereed waxaa dowladda Maraykanka looga dalbaday madaxweynahooda in xilligan uusan qaadin tillaabo ciidamadiisa ugala baxayo gudaha Soomaaliya, arrintaas oo ku dhiirigelin karta waddamada kale ee ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya inay dhankooda la baxaan. Sidoo kale hay-addu waxay ka dalbatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qaado tillaabo lagu soo afjarayo khilaafaadka siyaasiga ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaas oo hay-addu ay aaminsan tahay inay yihiin sababta ugu weyn ee looga adkaan layahay kooxaha argagixisada ah, si gooni ah kooxda Al-Shabaab. Nuqul ka mid a warbixinta hay-addu ay soo saartay ayaa lagu yidhi: sababta ugu muhiimsan ee keentay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysato inay ka adkaato kooxda Al-Shabaab waxay u badan tahay inay salka ku hayso siyaasadda dalka oo kala qaybsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wajahaysaa khilaafaad culus oo kala dhexeeya maamul goboleedyada, kaasi oo ku saabsan sida loo qaybsanayo awoodda iyo sidoo kale khayraadka dalka iyadoo la raacayo nidaamka federaalka. Khilaafkan ayaa hor istaagay in la dhiso midow siyaasadeed oo hal dhinac looga soo wada jeesto dagaalka kooxda. Sidoo kale wuxuu ka jeediyey dowladda Federaalka Soomaaliya howlo kale oo muhiim ahaa, sida dhisidda awoodda dowlad wax ku oolaa. Intii badneed sannaddii 2024-kii iyo qayb ka mid a sannadda 2025-ka, dowladda waxaa mashquuliyey khilaafaadka sii xoogaysanaya ee la xiriira doorashooyinka soo socda, taasi oo hoos u dhigtay cadaadiska lagu hayay kooxda Al-Shabaab. Kooxdu waxay heshay fursad ay ku soo qaado howlgallo ballaaran oo ay ku qabsadeen dhul ballaaran oo horey looga saaray, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka gacantooda galay, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-addu ay soo saartay. Sidoo kale hay-adda xasaradaha adduunka waxaa warbixinteeda ay ku sheegtay in khilaafaadka dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland dhibaato weyn ay ku yihiin la dagaalanka argagixisada, nabad ka shaqaynta iyo sidoo kale xasiloonida waddanka. Xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ma ahan howl fudud. Puntland oo ah maamul goboleed dhisan islamarkaana hay-adihiisa dowliga ah ay dhammaystiran yihiin ayaa hakiyey wada shaqaynta ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya 2023-kii, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay si xaddhaaf awoodda dalka u soo aruurinayso. Waxaa sidoo kale jira khilaaf weyn oo dhex yaalla hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan habka loo maamuli doono doorashada 2026-ka. Waxaa isi soo tarayaa walaaca ah in khilaafka cusub uu la mid noqdo kii 2021-kii, kaasoo ay soo ifbaxay wakhtigii madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey in muddo kordhin uu samaysto, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in dhibaato kale dowladdu ay ka wajahayso khilaafka Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqday inay madax bannaanideeda la laabatay, islamarkaana ictiraaf ka raadinaysa dalalka caalamka. Arrimahani oo dhan waxaa warbixinteeda ay ku sheegtay hay-adda xasaradaha adduunku in dhibaato ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida waddanka, ilaa khilaafaadkaas xal waara laga gaarana ay adkaan doonto in laga adkaado kooxaha argagixisada ay ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Hay-addu waxaa warbixintan ay ugu soo jeedisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qaato go'aan geesinimo leh oo meesha looga saarayo laguna xalinayo khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira gudaha Soomaaliya, si ay u suurta gasho waddanku nabad iyo xasilooni inuu helo. Muddada dheer ee kooxdii lala dagaalamayey, Maraykanka ciidamadiisuna ay ka qayb qaadanayeen duqeymaha dhinaca cirka ah ee lagu taageeraya ciidamada dowladda iyo howlgallada ay ka taageeraan ciidamada Danab, waxa warbixintu ay sheegtay guulihii loo baahnaa inaan la gaarin, haddana ay tahay in la tijaabiyo waddo cusub oo ah in la dejiyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya si loo helo midow siyaasiyiin oo isku xiran, ujeeddadooduna keliya ay tahay nabadeyn iyo in kooxaha argagixisada ah lasoo afjaro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.